Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan dilka iyo argagaxa ay leedahay aniga ayaa yaabay markii aan dhegaystay. Saan u yaabay ayaad u yaabi doontaane, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina sheergareeyay qisada. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Koonfureed. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis. Cabdicasiis isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Cabdicasiis waxa uu yidhi, aniga waxaan ku biiray ciidamada, weliba waxaa la iiga dhigay ciidamada baaritaanka qaabilsan, dembi baarayaasha ah. Waxaan noqday taliyo baaritaan buu yidhi. Marka aniga waxaa laigu qoray gobolka Bari. Gobolka Bari waxaan joogi jiray xarunta booliska, halkaa wax shaqa ah lagama qaban jirin, waayo gobolkaas dembiyadu aad ayay uga fogaayeen, wax dembiye ah kama dhici jirin, dembiyadu way ku yaraayeen. Marka aniga iyo dhalinyaro qaar ayaa halkaa ka wada shaqayn jiray. Dhalinyarada qaar kalena waxay ka shaqayn jireen gobollo kala duwan, gobolladaasna dembiyo badan ayaa ka dhici jiray, qaar ayaaba nasan jirin. Laakiin aniga waan iska raaxaystay, wax shaqa ama qaban jirin, gobolka nabadda ah ee degan oo bilaa buuqa ah ayaan joogay, wax dembiyaa kama dhici jirin. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba marxaladda ayaa isbedeshay. Maalin maalimaha ka mid ah waxaana looga yeeray xarunta booliska. Taliyaha ayaa noo yeeray, shir deg deg ah ayuu noogu yeeray si aan uga qayb galno. Shirka ayaan tagnay, waan ka qayb galnay. Taliyaha ayaa yidhi, dalab ayaan wataa, dalabkaasoo ah adiga iyo saddex ciidanka ka tirsan waad israacaysaan, shaqo ayaad soo qabanaysaan. Shaqadu waa maxay taliya ayaan ku nidhi. Wuxuu yidhi, mid ka mid ah tuulooyinka koonfurta ku taalla ayaa dilaa dil geystay, aad soo qabanaysaan. Dilaaga ayaa la heli waayey, marka idinka ayaan inii xilsaarayaa. Annagu markaa qof naga mid ah shaqadan hore uma soo qaban, saddexdeennaba saaxiibo ayaan ahayn, isku meel ayaan ku qorneen shaqadan, sidaa darteeda wax khibrada uma lihin, yacni hore uguma soo shaqayn, keliya meel baan iska joognay, iska raaxaysanaynay. Mararkana hawl adag ayaana loo diray. Labadayda saaxiib aad ayay arrinka uga cabsanayeen, laakiin aniga waan ku faraxsanaa shaqada inaan qabto. Waan ku faraxsanaay, waan firfircoonaa, waayo markii hore dee shaqa ma qaban, waayo keliya waxaan iska fadhiya xarunta, meesha dembiye kama dhici jirin. Laakiin hadda waa shaqadii koowaad aan ficil ahaan u qabanayo. Markaa taliya ayaa wuxuu noo sheegay in qofka dilaaga ah uu laba qof dilay, labadaa qofna uu gowracay oo qoorta ka jaray, meydkoodana soo hordhigay ilbaabka masjidka ee tuulada ku yaalla horteeda, si uu dilaagaasi uga dhigo dadka kuwa uu ku cabsi geliyo in uu dilkoodu fudud yahay. Sidaa ayuu sameeyey. Markaa annaga waxaan go'aansanay dee inaan halkaa tagno aan baaritaanka ka soo qabanno. Taliyihii ayaa shaqadaa noo xilsaaray. Marka labada kaloo saaxiibo aniga ila socda magacyadooda si fiican u xifdiya. Labada aan shaqada isla gelayno, mid waxaa la dhahaa Ismaaciil, midna waxaa la dhahaa Maxamuud. Maxamuud waa uu guursaday, isaga xaaskiisa ayuu badanaa ku mashquulsanaan jiray maadaamuu nin guursaday, iskaabulonimada iskaga baxay uu ahaa. Laakiin aniga Ismaaciil laba iskaabulo ayaan ahayn, badanaa shaqada uun ayaan qaban jirnay. Shaqadana marka annaga way noo fiican tahay. Sida darteed laba cisho kadib waxaa la gaaray wakhtiga aan kulmi lahayn, kadibna aan bixi lahayn. Eheladeenna ayaan soo macasalaamaynay, anigii saaxiibadii waan isku nimi. Waa markii ugu horreysay aan gobolka Bari ka baxayno, aan u baxayno gobolka Koonfureed, halkaasna aan shaqo ka soo qabanayno. Waan soo tagnay, waxaan nimi aeroboorkii, halkaas ayaan diyaarad ka raacnay, gobolkii waxaan aadnay Koonfureed. Markaan aeroboorka ka degnay, meesha uu dilku ka dhacay ama gobolka uu dilku ka dhacay tuulada ku taalla, yacni waxay u jirtaa aeroboorka masaafo gaaraysa 250 kilomitir ayay u jirtaa. Marka masaafo aad u fog weeye, waxaa khasab ah inaan tagsi qabsanno. Gaari tagsi ayaan eegeegnay, oday ayaan aragnay. Odaygaasi tagsi ayuu wataa, odayga ayaan u tagnay, waxaan bilownay inaan raacno, isaga ayaana qaaday, qiime ayaan kula heshiinay. Odaygii markaa waxa uu nagu yidhi, maxaad idinka qabataan, maxaad xaggan ka soo doonteen? Su'aalaha ayuuna weydiiyey. Markaa taliyaashu ama dembibaarayaashu ma sheegaan waxay u socdaan. Annagu markaa waxaan ugu jawaabnay, arday jaamacadeed ayaan nahay, gobolkan waxaan u nimi baaritaan cilmiyeysan inaan ka samayno, yacni research inaan ka samayno. Marka aan sidaa ku nidhi, intuu odaygiina soo eegay ayuu qoslay. Saaxiibka Ismaaciilna waa uu la qoslay.
Laakiin qaabku u qoslayo layaab ayay lahayd. Waxaan idhi, maxaad ku qoslaysaa? Waxa uu noogu jawaabay, waxaan ku qoslayaa idinka qaabkiina wuxuu caddaynayaa inaydan ahayn arday, aad tihiin ciidan xaggan howlgal u yimi. Markuu sidaa nagu yidhi waan yaabnay, sidee ayuu ku gartay ay macquul ku tahay? Annagu ma sheegin. Wuxuu yidhi, dhegaysta, anigu waan ogahaynaa inaadan ii sheegin idinku, laakiin aniga 35 sano ayaan waxaan ahaa taliye ciidan, sidoo kale sirdoon ayaa soo maray, khibrad ayaan u leeyahay. Marka qofka askariga ah iyo qofka caadiga ah waan kala aqaanaa. Qofka askariga marka isheedu sa ugu dhacdaba waan gartaa qaabkiisa, habku u socdo, waxaasoo dhan ayaan ka gartaa. Markuu sidaa nagu yidhi annaga indhaha ayaa taagtaagnay. Haa haa baan ku nidhi, askar ayaan nahay. Waayahay ayuu yidhi, idinka bal isku daya inaad ii sheegtaan mawduucaad u socotaan. Laakiin aniga waxaan isku dayey mawduuca inaan u rogo si aan arrinka ula wadaagin, laakiin isagu wuu ku adkaystay. Annagu laakiin arrinka lama wadaagin. Markii wuxuu bilaabay gaarigii inuu istaajiyo, kadibna uu soo saaro aqoonsigiisa, IDgiisa ayuu tusay. Waxaan aragnay inuu ahaa taliye hore oo sirdoon, magaciisana waxaa la dhahaa Knife. Markuu kaarkiisa i tusay, anigana kaarkayga ayaan la soo baxay, waan tusay. Markaana waxaan bilaabay inaan u sheego howlgalka aan u soconno. Sidaasay tahay, isagu waa taliye ciidan, 35 sano ka hor ayuu shaqayn jiray, shaqadii waa uu ka fariistay, retire ayuu noqday. Waxa uu rabay gurigiisa inuu mushaharka ku qaato, yacni lacagta shaqa fariisinta inuu halkaa ku qaato. Laakiin dhibaato ayaa qabsatay, dhaqaale xumo ayaa qabsatay odayga Nayf ah. 12 gabdhood ayuu leeyahay. Waxa uu noo sheegay 12-ka gabdhood laba gabdhoodoo ka mid ah inay cudurro qabaan oo xanuunsanayaan. Nayfna dhaqaalihii uu mataqaanaa ritaayarnimada ama fadhiga uu ku qaadan jiray, maadaamuu shaqadii laga fariisiyey waqtigii da'da lagaga fariisanayay uu gaaray, uu ku filnaan waayey isaga iyo gabdhihiisa xanuunka qaba. Markaa dhaqaale xumi maadaama la soo darsitay, waxa uu go'aansaday inuusan fadhiisan, inuu lacagta uruursado ee dowladdu ay siiso, shaqo fariisinta ay ku siiso, lacagtaasna uu tagsi ku gato, kadibna tagsiga uu ku shaqaysto inta uu fadhin lahaa. Maadaama ay ku dhacday xaalad dhaqaale xumo, xaaladda dhaqaale xumo wuxuu go'aansaday inuu tagsiga kaga baxo. Dadka qaar markii shaqada laga fariisiyo, shaqo fariisin lagu sameeyo, guryahooda ayay iska fariistaan, lacagtooda ayay iska qaataan, dalxiis iyo damaashaad ayay aadaan. Laakiin ninkan dhaqaale xumo maadaama soo wajahday ma fariisan. Isagoo shaqo fariisin lagu sameeyey ayuu gaari gatay, waa uu ku shaqeeya, waa tagsigan uu wato. Markuu xaaladiisa nooga sheekeeyey aad ayaan uga naxnay. Markaa meeshii aan rabnay ayuuna geeyey. Waxa uu yidhi, haddaad rabtaan aniga waa inina saacidayaa, waxaad rabtaan ayaan inaga saacidayaa. Markaa waxaan go'aansanay inaan isaga saacidno oo aan lacag siino, laakiin lacagta waa uu naga diiday, wuu naga qaadan waayey, ilaa aan ku khasabnay lacagtii aan kula soo heshiinay ayaan siinay. Marka aniga taleefon lambarkiisa ayaan ka qaatay, waxaan ku yidhi taleefonkaaga ayaan u baahnahay, ii qor. Taleefonkiisa ayuu ii qoray, wuu isiiyey, waan ka qaatay, maadaama uu nin ciidan ah oo soo halgamay oo wakhti badan dowladda usoo shaqeeyey uu ahaa. Anigii dhallinyaradii kale waan soo tagnay qaybta booliska ee gobolka ku yaalay ayaan galnay. Markii aan galnay taliyihii qaybtaa jooga ayaan waxaan u sheegnay inaan nahay dembi baarayaasha kiiskaa dilka loo soo diray inay xaliyaan. Taliyihii markaa wuxuu noo soo saaray khariirad gobolka tilmaamaysa, waxaana uu khariiraddaa naga tusay halka uu dilku ka dhacay. Markuu khariiraddaa naga tusay, gobolku waa gobol aad u yar, tuulooyin yaryar ayaa ku yaala, tuulo kastana 5 ilaa 6 guri ayaa ku yaala mid kaste. Markaa wuxuu nooga sii tilmaamay tuuladii uu dilku ka dhacay. Wuxuuna noo sheegay taliyuhu odayaal inay ahaayeen cidda la dilay, ayagoo salaada subax u socdana in la dilay. Odayaashu waxay jeclaayeen buu yidhi inay aadaan salaada subax xilli hore. Marka dilaagu wuxuu ka faa'iidaystay ayagoo salaada u socda, waana uu dilay. Kadib markuu dilayna meydkoodii wuxuu soo dhigay masjidka hortiisa. Markaa annagii waxaan isweydiinay, dilaagan ma mid u dilay odayaashaaba tuuganimo? Laakiin taliyihii wuxuu yidhi may, tuuganimo uma dilin, sababtoo ah markii la baaray wax uu ka xaday ama alaabtoodii wax ka mid ah uu ka qaatay dilaagaasi ma jirin. Waa uu dilay, waa uu gowracay, meydkoodiina masjidka hortooda ayuu dhigay. Sidaa ayuu wax walba u sameeyey. Markuu arrinkaa noo sheegay taliyihii, annagu waxaan yidhi hadday saas tahay waa inaan tuulada dhan fara ka qaadnaa, waayo waxaa dhici karta dadkaa tuulada ku nool inuu dilaaga ku gabanayo. Taliyihii ayaa naxay, waxaana uu yidhi maya maya, faraha ka qaadanina. Sabab ayaan ku nidhi, waxaan ku ogaan karna waa faraha. Wuxuu yidhi dilku markuu dhacay aniga ayaa faraha ka qaaday, laakiin waan ka waayey. Markuu sidaa nagu yidhi annagu waan yaabnay, sababta annagu gobola kan ma garanayno, waan ku cusubnahay, si fiican uma kala naqaan. Haddii aan baaritaanno fiican aan samayn lahayn, Sidoo kale gobolku waa gobol ay buura ku yaaliin. Saddexdii cisho ugu horreysay gobolka ayaan ku kala barannay. Gobolka ayaan si fiican naloo tustusay oo aan si fiican ugu barannay. Anigii dhallinyaradii kadib waxaan isweydiinay maxaan samaynaa. Waxaan idhi dharka shaqaalaha nadaafadda aan xiranno. Markaas ayay dhaheen see macquul ku noqonaysaa, dharkaasi muxuu na tarayaa? Waxaan ku yidhi dharkaas wuxuuna tarayaa cidna nagama shakinayso. Dharka annagoo xiran aan tagno tuulada, kadibna aan dembiilaha, yacni qofka dilka geystay, aan soo qabanno. Anigii Ismaaciil waxaan go'aansanay dharka shaqaalaha inaan xiranno. Maxamuudna dharka ciidanka ayuu xiranayaa, gaarigiisa ayuu wataa, gaariga ciidanka kor ayuuna naga ilaalinayaa. Isaga waxaan ku nidhi korkaa naga ilaali, dharkaagana xirnow. Waayahay ayuu yidhi Maxamuud. Tuuladii ayaan soo aadnay odayaasha lagu gowracay. Markii aan tuuladii nimi, Ismaaciil iyo annaga waan kala fogaanay. Aniga masjidka ayaan agtiisa joogay, halkaas ayaan dilaagii ka eeg-eegayay. Laakiin wakhtigaa waxaa la gaaray salaada cishe. Markii salaada cishe sidaa loo gaaray, masaajidka ayaan galay, salaada cishe ayaan tukaday. Markaan salaada cishe tukaday, imaamka masjidka ayaan arkay oo si la yaab leh iisoo eegaya. Waayo waad garanaysaan tuulooyinka dadka jooga aad bay isku yaqaaniin. Markaa imaamka ayaan ka shakiyey ruuxiisa, waan u dhowaaday. Waxaan ku idhi imaam, maxaa sidaa la yaab kale aad igu soo eegaysaa? Wuxuu yidhi waxaan kula yaabanahay shaqaale dharkii nadaafadda xiran xilligan habeenka ah, soo la yaab ma ahan. Markuu arrinkaa igu yidhi, aniga ruuxayga waan yaabay. Isla markiiba masjidka ayaan ka soo baxay, sababtoo waxaan gartay inaan xilli khaldan aan dharkan shaqaalaha nadaafadda aan xirnahay. Markiiba waxaan soo aaday dhanka saaxiibka Ismaaciil. Waxaan arkay Ismaaciil oo baqaya oo welwelsan. Waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi waxaan la welwelsanahay niyahow saaxiibkeen Maxamuud waan wacay, laakiin lambarkiisii iima jawaabayo, lambarka igama qabanayo, wax ku dhacay garan maayo, gaarigiisina xagga ma yaallo. Marka ayaa waxaan ku idhi hadday saas tahay gaarigiisa meel fog ayaan haddaay kaga soo tagnee, balena keen gaariga aan ka soo eegne, sababta waxaa dhici karta inuu gaariga ku dhex seexday. Marka anigii saaxiibkay Ismaaciil waan is soo raacnay, xagga waxaan soo aadnay Maxamuud. Maxamuud gaarigiisa meel xoogaa naga fog ayuu yaallaa. Annaga markaa dharkii waxaan gashanahay shaqaalaha, Maxamuud laakiin dharkii askarta ayuu xiran yahay. Teleefonkiisa ayaan wacnay, teleefonkii fooneeyaha ciidanka ayuu wataa, waan wacnay, dhammaantood lama qabanayo. Annaga oo yaaban ayaa meeshii nimi. Markii aan meeshii nimi, arrinka layaab kale ayaa ah gaarigii waxa uu taagan yahay meeshii aan Maxamuud kaga tagnay markii hore. Markaa annagu waxaan bilownay gaariga daaqadiisa inaan furno. Markii aan gaariga daaqadiisa sidaa u furnay, waxaan la kulannay wax aan ku argagaxno labadeenuba. Waxaan aragnay saaxiibkeen Maxamuud oo la dilay, weliba qoortiisa la gooyey. Qoortu way go'an tahay, jirka intiisa kalena gaariga ayuu saaran yahay, qoortuna jirka dhinaciisa ayay taallaa. Annagii naxadin, yaa dilay saaxiibkeen, yaa sidan u galay? Taasi waxay caddaynaysaa dilaagii odayaasha dilay inuu saaxiibkeenna dilay, sababtoo qaabkuu odayaasha u dilay ayuu saaxiibkeen u dilay. Mowqifkaasi wuxuu ahaa mowqifkii igu adkaa ee igu dhaca. Anigii saaxiibkeen naaxdiina markiiba booliska ayaan wacnay, wixii dhacay ayaan u sheegnay, ciidan ayaan ka dalbannay. Annagoo booliska ciidan ka dalbanoo meesha joogna ayaan waxaan aragnay laba shaqsi oo dhanka buurta u cararaya, kuwaasoo gaari wataa. Labadaa shaqsi marka waxaan uga shakinay inay Maxamuud ayagu ay dileen. Markiiba waxaan bilaabay, maadaama Maxamuud meydkiisa uu gaarigu saaran yahay, inaan iska durkiyo. Weliba shirka hore ayuu saaran yahay, shirka dareewalka, inaan dhinaca kale iskaga durkiyo, kadibna aan gaariga qaybta dareewalka fadhiisto. Boorsadii xagga dhinaca kale taalayna saaxiibkii ayaa qaaday, xagga dambe ayuu geeyey, xagga dambe ayuu isaguna fuulay. Marka waxaan bilaabay gaariga inaan ku baacsado ama ku eriyoodo raggii cararay, labadii nin oo gaariga watay. Sidaan labadii nin u baacsanayey, dhanka buurta ayay u carareen, anigana gaariga ayaan ka daba baacinayey. Laakiin hal mar oo qur ah ayaan waxa waayey xaggay aadeen, xaggee ayay u baxeen ma garanayo, way qarsoomeen. Markaa meel mugdiya ayaa nimi, anigana ma kala garanayo, anigii saaxiibkayba ma kala garanayno deegaanka, si fiican uma naqaano xataa meesha aan joogno. Aniga markaa anoo dhinacyada eeg-eegaya ayaan waxaan arkay wax dhar cad gashan oo dhankeena usoo ordaya. Aniga waa naxay. Markaa waxaan bilaabay inaan baskoolada la soo baxo. Waxaan isiri hub ayuu wataa, waa shaqsi hub wata, waxaa dhici karta xabad inuu nagu furo. Markaa intaan xabadda inagu furin, aduu ku fur baan isiri. Baskoolada ayaan la soo baxay, waa raaciyey, laba xaba ayaan ku riday, laakiin shaqsiga dhankeena usoo cararayey waanba waayeyba, meeluu aaday kaale sheeg.
Mu isbaabi'iyey? Xagee ayuu qabtay? Markaa saaxiibkay Ismaaciil ayaa igu yidhi, rasaasta maxaad ugu furtay? Inaad rasaas ku furto ma ahayn. Waxaan ku idhi, saaxiibow i dhegayso, gaarigayna saar, meeshan aan iskaga cararno, sababtoo meeshan meel aan naqaano ma ahan, inaan sii taagnaano ma ahan. Kadibna waxaan bilaabay inaan gaariga kala wareejiyo, waddadii aan dib ugu noqdo. Anigoo waddadii dib ugu sii socda ayaan waxaan arkay gaariga aan baacsanaynay oo waddada taagan. Waxaan dareemay inuu gaarigu ka xumaaday. Markaa gaarigayga ayaan ag istaajiyey, kadibna waan ka soo degay. Markaan gaariga ka soo degay, boskooladda ayaan soo qaatay, dhanka kale ayaan gaariga uga soo wareegtay. Waxaan arkay inay yihiin dhalinyaro aad u yaryar oo da'a 18 ka yaryar. Hubkayga ayaan kor ugu qaaday, waxaan ku idhi, dilaayaal ayaa tihiin. Waxay bilaabeen inay ooyaan oo ay dhahaan, annaga dilaayaal ma nihin, waxba ma samayn. Waayahay, maxaad la cararteen ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, markaan inan aragnay idinka oo dharka yacni nadaafadda kuwa ka shaqeeya xiran oo gaariga askariga ag taagan, waxaan u malaynay inaad idinka dilaayaal tihiin, askarigaana aad disheen. Marka waxaan ka baqnay inaadna dishaan, sidaas ayaana u cararnay. Markay sidaa igu dhaheen, aniga markiiba waan rumaystay, laakiin saaxiibka Ismaaciil jeebadii ayuu ii keenay, jeebadii ayaan ku xirnay. Maxamuud meydkiisana waan wadnaa, waan qaadnay labadoodii iyo Maxamuud meydkiisiba xarunta booliska ayaan geynay. Halkaa markaan geynay, wixii dhacay oo dhan ayaan u sheegnay. Laakiin Maxamuud qofka dilay waa shakhsi uun, shakhsigaas waa shakhsigii dilay labadii qof oo kale, yacni labadii oday oo kale. Sidaasay tahay, waxaan ogaanay labadii dhallinyarada ahaa ee aan meesha ka soo kaxaynay inaysan wax dembi ah ay kiisanka ku lahayn. Markii aan baaritaan dheer ku samaynay, waxaan ogaanay dhallinyaradaasi inay buurta tegi jireen mar kaste, jimicsina ay ku samayn jireen. Markaa mawduucii aad ayuu u adkaaday, cidda ka dambeeya lama garanayo. Markiiba annagu cid ayaan dirnay si ciddaas u gaarsiiso Maxamuud ehladiisa in uu geeriyooday. Dhacdadaa kadib arrinku waxay noqotay inaan dagaal kula jirno qofka, meel kasta uu ku dhuuntana waa inaan soo saarnaa. Wadcigu aad ayuu u xumaadnay. 2 cisho kadib gobolkii bari ayaan tagnay. Markaan gobolkaa bari tagnay, Maxamuud aabbihii ayaan u tagnay. Waxaan u ballanqaaday Maxamuud aabbihii inaan soo qaban doono mujrimka wiilkiisa dilay. Sidaa darteed ehladeenna iyo qaraabadeenna ayaan soo macasalaameynay. Dib ayaan waxaan ugu soo noqonnay gobolkii koonfureed, anigii saaxiibkii Ismaaciil oo aad u caraysan. Wacadna waxaan ku marnay inaan qofkaa saaxiibkeen dilay aan gacanta ku soo dhigno. Markaan gobolkii ku soo noqonnay, ciidamadii booliska ee gobolkaas ayaan adeegsanay. Sidaasay tahay, mid booliska ka mid ah ayaa yidhi, baaritaanka aan samaynayno haddii aan sidan ku wadno sannado ayuu nuga qaadanayaaye, waxaa wanaagsan inaan guryaha baarno, waayo waxaa dhici kara dilaagu inuu guryaha ku gabanayo, mid ka mid ah guryahana uu ku jiro. Waxaan ku idhi, si kastay ahaataba annaga muhiimaddeennu waa inaan dilaaga soo qabanno, baaritaan walbe ee maskaxdiina ku soo dhaca waa inaan samaynaa. Marka guryihii ayaan go'aansanay inaan baarno. Guryihii ayaan mid mid u tagnay. Dadka guryaha tuulada joogay ayaan bilownay inaan waraysanno ayagoo aan guryahooda baarayno. Markaa waxay sheegeen dadkii laba qof oo tuuladan ku cusub markii ay yimaadeen dilalku inay dhaceen. Markii hore aysan dilalku dhici jirin, laakiin labadaas shaqsi markay sidaa u yimaadeen dilalku way bilowdeen. Markaa labadaas shaqsi guryahooda halka ay ku yaalliin ayay noo tilmaameen. Waxay sheegeen inay ku yaalliin meel ka baxsan tuulada, ka yara fog, dhanka buurta uu saaran yahay. Markay noo tilmaameen, kooxdii booliska ahaa ee markaa nala socday iska noqda ayaan ku nidhi, annaga ayaa halkaa tegaynaa, hawsha hawl fudud weeye, ma ahan hawl adag, guryihiina iska aad ayaan ku nidhi. Markaa mid saddexaad ayaana soo raacay, anigii saaxiibka Ismaaciil. Markaa waxaan go'aansanay inaan aadno gurigaana loogu tilmaamay labadaa shaqsi ee tuulada yacni qariibka ku ah oo ku cusub inay degan yihiin. Dhanka guriga ayaan soo aadnay. Gurigaasi waxa uu saaran yahay buurta, buurtana waddo ayaa loo maraa. Waddadaasi waa waddo yar oo ciriiri ah, laakiin sidaasay tahay annagu waddadii ayaan marnay, waddadii ayaan qaadnay. Sidaan u soconnay u soconnay, markii aan buurtii fuulnay, gurigiina aan u dhowaanay, jawigii ayaa isbedelay. Jawigu waxa uu noqday jawi roobaad, roob xoogan ayaa soo da'ay, onkadkiina waa uu isqabsaday. Markaa annagu sidii ayaan meesha ugu soconnay, ma joogsan ilaa aan guriga ka gaaraynay. Markii aan guriga gaarnay, halkaa waxaan ku aragnay arrin la yaab leh, arrinna argagax geliyey. Waxaan aragnay gabadh iyo ilmo yar oo cad oo guriga hortiisa taagan, weliba roobka dhex taagan, ayagoo aan dhaqdhaqaaqayn ayay araggooda annaga nagu soo jeediyeen. Annaga uunbayna soo eegayaan, indho cabsi leh ayay nagu soo eegayaan, indhaha ayay nagu soo taagayaan, annagii wayna cabsi geliyeen. Gebigeenniba waan cabsannay. Sida la yaab kale, ay noo soo eegayaan gabadhaasi ilmaha yar ay wadato. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Qaybta labaad ayaa waxaan ku daawan doonaa cabsida ugu badan ee dhacda iyo ciddii ka dambeysay dilkii Maxamuud iyo labadii oday. Adiga ahaan saaxiib daawade, yaad isleedahay dilka wuu ka dambeeyaa adigoo caqligaaga kaashanaya? Bal isku day inaad ka soo jawaabtid su'aasha. Sidoo kale wixii tale ah, wixii fariin ah iyo wixii fikir ah waxaad igula wadaagi kartaan isla kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.